Madashani ayaa waxaa soo qaban qaabisay hay'adda Innovate Ventures, taasi oo ah barnaamijka hal abuurka ganacsiga ee sanadkani 2021-ka. Barnaamijka hal abuurka ganacsiga ee dhalinyartani ay la yimaadeen oo ka koobnaa 15 ganacsi oo kala duwan ayaa waxay ka kala socdeen gobollada Somaliland. Barnaamijka hal abuurka ganacsiga ee Innovate Ventures ee sanadkani ayaa ah kii lixaad ee ay si joogto ah u qabato hay'addu, iyada oo la kaashanaysa hay'adda Oxfam iyo shirkadda Telesom. Dhalinyarta ganacsiga abuurtay ayaa la siin doonaa muddo 3 bilood ah ayaa la siin doonaa tababar ganacsigooda kor loogu qaadayo iyo maalgelin ganacsi oo dhan 20,000 oo doolarka Maraykanka ah oo ay heli doonaan inta ku soo baxda tartanka ugu dambeeya. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadashay agaasimaha hay'adda Innovate Ventures, Filsan Cali.
Innovate Ventures is very proud of the
Innovate Ventures aad bay ugu faanaysaa shaqadii aan hore u soo qabanay ee lagu taageerayay dhalinyarada si ay u yagleelaan ganacsiyo, shaqooyinna u abuuraan.
We are excited to
Waxaanu ku faraxsannahay inaanu bilownay lix barnaamij oo dardargelin ah, dhammaadka ujeedadooduna ay tahay dhisidda ganacsiyo badan.
We are very excited to see how we have
Aad baan ugu faraxsannahay inaannu aragno si aan uga dhiirigelinay dhibaatooyin kale oo badan, taasi oo abuurtay inaan ka qayb qaadanno kobaca dhaqaalaheenna.
To the startups joining the program,
Bilowga ku biirista barnaamijkan, fadlan keliya diiradda ha saarin qiimaha lacageed ee 20,000 ee dollar.
The accelerator program provides so many opportunities.
Barnaamijyada dardargelinta ah, barnaamijyadani dardargelinta ah waxay bixinayaan fursado badan. Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Cabdirashiid Ibraahim, Khadar Iidle oo ka socday hay'adda Oxfam, Kamaal Xasan oo isna ka socday hay'adda Havoyoco iyo Cabdiwahaab Maax oo isna ka tirsan shirkadda Telesom, kuwaasi oo dhammaantood wada shaqayn la leh hay'adda Innovate Ventures, iyadoo gabagabadiina xubnihii maalgelinta heleena ay cabireen dareenkooda.
Farxad bay noo tahay inaynu munaasabadan aynu idinla joogno. Sababtu waxa weeye, had iyo jeer caqabado badan baa dhalinyarta haysta, sidaan marar badan hore ka hadalnay. Caqabadaha waxaa ugu horreeya, sidaynu sheegnay, in ay adag tahay access to finance, in dhalinyartu ay helaan afkaartooda ganacsi cid maalgelisa. Marka cid kasta oo maalgelin siinaysa oo aragtidaas promote garanaysa, riixaysa, dabada ka riixaysa, isla markaana hirgelinaysa, runtii si gaaraanu howlahooda ugu fara dhudhubanahay, aanu wada shaqayn joogtaana runtii aanu ka leenahay. Hay'adda Innovate Ventures iyo Oxfam oo si aada ay wada shaqeeyaan, labadaba waxay ka mid yihiin kooxaha had iyo jeer si aada u taageera dhalinyarta ee barnaamijyadoodii hore ay qabteen ee kuwan la midka ahaana runtii ay guulaysteen meelo fara badan oo dalkeenna ah iyo magaalooyin badan raadkoodii ee uu ka muuqdo. Caawana in tii mid lamida ay sii labilaabeen oo 15 shirkadood lasoo shortlist gareeyey, lasoo go'aamiyey oo tababaro iyo xirfadihii ay halabuurkooda ay kor ugu sii qaadi lahaayeen la siinayo, hadhowna cidda performancekooda iyo wanaagooda fiicnaado markaa la maalgelinayo. Runtii waa inaan soo dhaweynayno, waana idiin hambalyeynaynaa.
Sharaf gaaray ii tahay inaan mar lixaad ka soo qayb galo kulanka noocana oo sanadkiiba hal mar ay soo qaban qaabiso Innovate Ventures, kaasoo inta badan loo qabto laba heer oo kala duwan. Waxaynu joognaa caawa habeenkii koowaad oo ah in 15 shirkadood oo kala duwan oo ka yimid gobollada kala duwan ee Somaliland in caawa halkan loogu qabto xaflad. 15-kaasi waxay ka soo baxeen liis dheer oo soo codsaday ama dalbaday inay barnaamijka ka qayb galaan, laakiin nasiib waxa uu helay 15-kan inay noqdaan 15-ka tartami doona, mustaqbalkana rajaynayo inay tiradii soo bixi lahayd ee lacagta halkaa ku qoran heli lahayd ay ka soo baxaan.
Waxaan doonayaa inaan aada dul yar dul istaago Oxfam ahaan. Anagu barnaamijyada noocan mar walba waanu ka shaqeynaa inaan dhalinyarada dhiirigelino. Oxfam waa hay'adaha ugu waaweyn ee dhalinyarada arrimahooda u dhaqdhaqaaqa, hadday tahay xagga shaqo abuurka, annagoo kala shaqeyna wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo qoyska, wasaaradda dhalinyarada iyo wasaarada kale. Waxaa kaloo runtii awoodda saarnaa oo aaminsanahay in ganacsigoo la kordhiyo, la kor loo qaadaa, inay tahay meelaha ugu weyn ee lagaga adkaan karo shaqa la'aanta. Sababtaas baa keentay barnaamijka inuu noqdaa barnaamij ka suntan barnaamijyada kale.
15-kan ganacsi ee maanta halkan caawa aynuu joogno ee shortlistka ku jira, insha Allah Anu waxaan aaminsanahay inaad wada guulaysateen 15-kii dhow, sababtoo ah dee waxaad helaysaan tababar muddo dheere weliba oo 3 bilood ah, oo runtii tababarkaas dee tababarada lacag baa lagu iibsadaa, $5,000, $3,000, oo dhan maanta inagu awoodi ma dhalinyar ahaan, laakiin tababarkii baad helaysaa. Hadhow inta yare hesha lacagta yar halkaa ku qoran, dee waynu u ducaynaynaa markaa iyaga. Adigu laakiin maad hadhin, taa niyadda ku hay.
Expectationkayga iyo waxaanu rajaynaynaa waxa weeyaan inaanu hay-adda Innovate Ventures aanu ka helno training aad u wanaagsan oo high quality training, iyo sidoo kale inaanu insha Allah guulaysano.
Aad iyo aad baan runtii uga mahadnaqaya Innovate Ventures opportunitygan ina siisay inaanu maaragtay tiimam kalo iyaguna startup business leh aanu ka faa'iidino fikradooda iyo bandhigooda. Waxaana rajaynaynaa runtii in networking opportunity fiican iyo mentorship fiican baanu ka heli doono muddada trainingka ku jira.
Dhammaan saaxiibada igula soo guulaystay barnaamijka, waxaan rajaynayaa inaynu noqono kuwii ku guulaysta fikradooda kana meel gaadha. Waxaan rajaynayaa networking imika lainoo sheegayay horta dhexdeena uu yahay, moogtahay, inaynu inaguna iska faa'iidaysano, aynu isbarano, aynu iscaawino. Marka aad baynu ugu mahad celinayaa muxuu ahaa Innovate Ventures, innagana inagu hambalyeynaya. Aad baad mahadsantihiin.
Innovate Venture waxaan ka rajaynaynaa insha Allah talo, tusaalo iyo tilmaan iyo tababar tayalaba run ahaantii, iyo inay maalgelina siiso insha Allah.
Nagiib Kayse, MMTV.